Waad mahadsan tahay. Xiisadda ka taagan Bariga Dhexe marba marka ka dambeyso way sii xoogeysanaysaa. Inta badanna quwadaha ku loolamaya halkaasi, ha ugu badnaadaan Mareykanka iyo Israa'iil, ayaa inta badan hoggaanka u haya dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Dhinac marka loo fiiriyo, Carabtiina weli waxay ku jiraan caajiskii lagu ogaa oo aan xad lahayn, oo sida ay ku falanqeynayaan ama khabiirada istiraatiijiga ah dhanka siyaasadda iyo dhanka ciidamada ay sheegayaan. Runtii waxyaabaha saameynta leh waxaa waaye hadalkii saameynta lahaa Trump ka soo baxay tan iyo maalnimadii shalay ilaa iyo iminka laga dareemayo halkaasi, maadaama isbeddel go'aankaasi ku dhacay oo ay soo galeen wadamada Carabta, sida gaar ahaan Qatar, dhexdhexaadin ay soo galeen. Xalay ayaa aada loola yaabanaa go'aankaasi, oo waxaa runtii laga naxsanaa xaaladdu sida ay isku bedeli doonto. Trump oo sheegay in uu dhulka la jarayo Iiraan, wixii laakiin ka dambeeyey go'aankaasi soo baxay shalay. Xalay ayaa wadahadallo waawaana dhexgashay dowladda Qatar iyo dowladaha kale dhexdhexaadinta ku jira. Sidaa ayaa markaa dagaalka u baaqday.
Waxaa jirta in Maraykanku uu sheegay in dagaalkii Iiraan lasoo afjaray. Iiraanna arrintaasi way beenisay oo wax heshiisa weli lama gaarin bay leedahay. Bal saameyn noocee ah ayay arrintaasi yeelan kartaa?
Waxaa la isku hayaa waxay tahay waa siyaasad. Siyaasadda inta badanna waa dagaal bilaa hub ah. Iyada ayaa saameyn weyn laftirkeeda inta dagaalka la gaarin. Dhanka warbaahinta iyo dhanka kaleba siyaasiyiinta hadaladooda culus soo baxayo waxay qeyb ka yihiin dagaalka socda. Iiraan waxay diyaar u tahay dhinac waliba, hadday siyaasadda hadday noqoto diyaar ay u tahay, haddii dagaal noqdona mar walba way diyaar garoobeen. Runtiina mar walbana hadallada isdiidan oo kasoo baxaya Trump caalamka ayaa aada ula yaaban. Iiraanna mar walbana diyaar waxay u tahay inay beeniso. Warbaahinta Mareykanka ayaa mar waliba waxay qorayaan in Iiraan dagaalka ay ku jabeen, in Iiraan inta badanna oo diyaaran u ahayn wadahadallada. Marka hadalkoodii ayaa isdhaafaya. Ha yeeshee laakiin Iiraan waxay ku taagan tahay mowqifkeeda ah inay sharafteedii iyo dalkeeda lagu soo duulay. Taa waa mid. Marka arrimaha oday marka lasoo aruuriyo, Iiraan waa lala yaaban yahay oo dulqaadka ay sameynayso iyo siyaasadda ay la soo baxday iyo weliba isdifaacista ay la soo baxday, weli Mareykanku wuu la yaaban yahay, aad ayuu la yaaban yahay.
Waa tahay ustaad, waxaa jirta in Iiraan mar kale ay ku hanjabtay inay xirayso marinka Hormus. Bal haddii Hormus ay mar kale xirto, dhibaato noocee ah ayaa soo wajihi karta is leedahay Iiraan?
Marinka Hormus waa marin istaraatiiji ah. Mar walbo dagaalka meel ayaa laisla aadayay, laakiin Hormus oo uu ka duwan yahay runtii istaraatiijiyadda la adeegsanayay waa mid aada u weyn oo Iiraan runtii gorgortan kula galayso reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka. Hormus waxa uu qeyb ka yahay marinada inta badan maraakiibtu ay maraan. Haddii la xirana keliya saameyn kuma yeelanaysa halka lagu magac daray mandiqada Bariga Dhexe, waxa ay saameynaysaa adduunyada oo idil, maxaa yeelay saddex meelood meel ayay marayaan ganacsiga adduunyada inta badan loo iibgeeyo suuqyada waaweyn. Marka Hormus in la xirana waxaa sabab u ahaa Mareykanka kadib markii uu dagaalku uu bilaabay Iiraan 3 maalin ka hor dagaal uu ku qaaday. Sidaas ayaa loo xiray oo shalay ayaa lagu dhawaaqay Iiraan war ka soo baxay Tehraan ay ku sheegeen in Hormus ay xireen. Xirnaanshahaasina oo uu sii socon doonaa ilaa iyo wadahadallada dib loogu laabto. Marka ilaa iminkana sida la sheegayo way xiran yihiin marinkaas.
Waa tahay, dhanka iyo Gaza maxaa ka cusub? Netanyahu waxaa la leeyahay go'aan culus ayuu ka soo saaray xaaladda Gaza.
Gaza weli dagaalka halkaa ka socda wuu socday inkastoo yaraaday, ha yeeshee laakiin wadahadallada iyo waanwaanta iyo xabajoojinta dabcan maadaama adduunka loo sheegay, haddana xabadda ma istaagin oo dhimashadu way socotay. Laakiin waxaa istaagay waxay tahay daneyntii la daneyn jiray ee Gaza, wadamada Carabta iyo wadamada Muslimiinta ay daneyn jireen.
Marka war weyn ayaa soo baxay markuu Netanyahu, aan yidhahda Trump, uu hadlay, uu yidhi waxaan dhulka dhigaynaa Iiraan. Trump, aan dhahay Netanyahu, ayaa isagana go'aan qaatay in Gaza uu weerari doono, laakiin weli weerarkaasi dabcan lama shaacinin. Ha yeeshee laakiin waxaa la arkayay in duqeymaha oo ay ka socdaan Gaza. Hadalkii weynaa ee Netanyahu ka soo baxay weli lagama dhabeenin. Warbaahinta Aljazeera ayaana daqiiqado ka hor soo bandhigtay in duqeymo ay jiraan, laakiin duqeymo waaweyn aysan jirin. Wixii saacadaha soo socdana, haddii hadalka Netanyahu ka dhaweynayo in kalena, waa la ogaan doonaa.
Saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa duqeymaha Israa'iil ay ka fulinayso Gaza wadahadaladii u dhexeeyay Iiraan iyo Mareykanka?
Saameyn weyn ayay yeelan doontaa, oo waxay saameyn ku yeelan doontaa wadamada muslimiinta caalamka oo idil ayay saameyn ku yeelan doontaa, maadaama weli dhulka barakeysan oo gumeysi uu ku jiro daanti galbeed. Dhulka kalena waa uu barakeysan yahay sida Qur-aanka lagu sheegay oo Falastiin ku yaala. Marka haddii Gaza mar walba lasii duqeynayo, dadkana mar walbo la xasuuqayo, taa waxaa ceeb ku ah guud ahaanba Carabta. Turkiga ayaa war soo saaray, uu sheegay in dhaqaale loogu baahan yahay lacagtaas dhiigga la daadiyay magdhow ay ka bixiso Israa'iil, oo ayagu mar walba ay caawiyaan ayuu sheegay, laakiin waa hadal keliya, waa ficil weli lagama hayo. Marka waan arki doonaa haddii indhaha laga laaban doono sidii hore loogu laabtay iyo haddii tallaabo lagu qaadi doono Israa'iil, waan arki doonaa marka.